Ilmaadeerayaalow, horta su'aal, saddex su-aalood baan maanta idin weydiinaya. Su-aalahaasi qaarna waxay ku socdaan dowladda Soomaaliya, qaarna waxay ku socdaan dadka reer Somaliland. Su-aasha koobaad, haa, su-aasha koobaad waa Soomaaliya, ta labaadna waa reer Somaliland, ta saddexaadna garan maaye dhankay ku socoto. Way iska garan doonaan ciday ku socotaa, way iska garan doonaan. Su-aali waxa weeyaan, ninka la ydhaa Xasan Sheekh maalinta Somaliland iyo Cabdiraxmaan waxyaro wadwadaan ayuu soo fadhiistaa. Wuxuu yidhaa waa soo weerarayaa. Markaasaa filim loo daaraa, isku duubniba dadkayagow Xasan kaga baxdaan, dadkayagow Xasan kaga baxdaan. Markaasaa Isaaq isku yar wada yaaca, haa, cadow baa inoo soo socda, cadow, cadow baa inoo soo. Cadowga Cabdi ka weyne dalka jooga horta waayo? Cadowga Cabdi ka weyne dalka jooga waayo? Cimri tegay buu ceeb ku sabootiyey. Waay, mid kalena waad weydiinayaa. Dadka reer Somaliland ictiraafka way soo dhoweeyeen, way u dabaaldegeen, annagana ka mid ahayn. Laakiin caasimadda Baytalmaqdis ee ummadda Ilaahay oo dhammi, gaal iyo islaamba, ay diideen inay u aqoonsadaan inay tahay caasimadda Israa'iil, inuu Cabdiintu u aqoonsado qayb ka ahaado dadka bixinaya, iyadoo Soomaalida loo yaqaano dad 100% islaama, inuu isagu uga horeeyo waxay ku dhici waayeen dadkii diimaha kala haysteen islaamka ahay. Waa wax aada looga xumaado. Mid kalena waa idiin sheegayaa, dadka reer Somaliland markay ka hadleen qodobka waxaa lagu jahwareeriyey. Waay, waxaa lagu yidhaahdaa markay dadku yidhaahdaan saasi ma qurux badnaa, waxaa lagu maaweeliyaa calan tawxiid leh. Allah, waxaan arkay Cabdiyo, Cabdi baa calankii tawxiidka lahaa Baytulmaqdis ka taagay. Ma awal baanu ka taagnayn? Waa masaajid barakaysanoo Ilaahay karaameeyey, awal buu ka taagnaa. Haddii dowlad islaami calan geynayso oo calan baa la geeyey ay cibaado noqonaysana, calamada islaamkee ay ku yaalaan kalimatu laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah, calanka Sacuudigaa ka mid ah oo dowladdii dhammayda Ilaahay islaamka u dooraya. Maxay u geen weyday? Maxay u geen weyday? Bal noo sheega. Sacuudigu wuxuu awoodi waayey ama garan waayey miyaad leedihin islaamnimada Cabdi kartay aabaheed wastay? Yaa islaamnimadaasu garan waayo Cabdi baa gartay miyaa leedihin? Dadku weelbaxeen adduunyadan iminka horaa loo maray. Haddaad istiraado dadka halkii 30 sano ay marayeen dib ugu celi 30 sano ka hor, wax shaqaynaysa maaha. Dadkuna wax walba way fahansan yihiin. Riwaayadda yaree ee saahuniyadda ee Xasanna qeybtiisa soo qaatay ee uu dadka kugu soo yaro dhaqdhaqaajinayana, waxaan leenahay anaga naguma matashid, dadka salaanta ka geysana ma nihin, been baad naga sheegtay. Weliba annaga 60 milyan baanu ku jiraa. Inta beenisee 60 milyan in salaanta laga sidina laga been sheegay ha wada hadasho, inaa lagama geyn annaga. Israa'iil aynu cilaaqaad isdhaafsannay oynu caasimadeenna, caasimadeeda gaarka oo ahayd Talaabiib, aynu ka dhiganayna safaaradeenna ayaynu isku ogeyntee. Laakiin inaannu dad kala dulmino, dad awalba dulmanaa inaanu sii dulmino, anigu kolley lama qaba dadka. Allaahuma ballaqtu baanu leena. War waa idin salaamayna. Haa, tii saddexaadna haddaan soo xasuusta.
Qolaa waxay ii soo qoreen, haa, faqash baad noqotay, faqash, faqash, faqashay. Horta goorma islayseen? Qolada iisoo qoraysa laftooda anigu faqash u aqaanaa. Faqash goorta islaysay ee cid kale u soo rartay magaceedii, taana waan u baahanay iisoo sheegaan. Saddex su-aalood baan maanta idin weydiinayaa. Su-aalahaasi qaarna waxay ku socdaan dowladda Soomaaliya, qaarna waxay ku socdaan dadka reer Somaliland. Su-aasha koobaad, haa, su-aasha koobaad waa Soomaaliya, ta labaadna waa reer Somaliland, ta saddexaadna garan maaye dhankay ku socoto. Way iska garan doonaan ciday ku socotaa, way iska garan doonaan. Su-aali waxa weeyaan, ninka la ydhaa Xasan Sheekh maalinta Somaliland iyo Cabdiraxmaan waxyaro wadwadaan ayuu soo fadhiistaa. Wuxuu idhaa waad soo weerarayaa. Markaasaa filinka loo daaraa, isku duubniba dadkayagow Xasan kaga baxdaan, dadkayagow Xasan kaga baxdaan. Markaasaa Isaaq isku yar wada yaaca, haa, cadow baa inoo soo socda, cadow, cadow baa inoo soo. Cadowga Cabdi ka weyne dalka jooga horta waayo? Cadowga Cabdi ka weyne dalka jooga waayo? Cimri tegay buu ceeb ku sabootiyey waay. Mid kalena waad weydiinayaa, dadka reer Somaliland ictiraafka way soo dhoweeyeen, way u dabaaldegeen, annagana ka mid ahayn. Laakiin caasimadda Baytalmaqdis ee ummadda Ilaahay oo dhammi, gaal iyo islaamba, ay diideen inay u aqoonsadaan inay tahay caasimadda Israa'iil, inuu Cabdiintu u aqoonsado qayb ka ahaado dadka bixinaya, iyadoo Soomaalida loo yaqaano dad 100% islaama, inuu isagu uga horeeyo waxay ku dhici waayeen dadkii diimaha kala haysteen islaamka ahay. Waa wax aada looga xumaado. Mid kalena waa idiin sheegayaa, dadka reer Somaliland markay ka hadleen qodobka waxaa lagu jahwareeriyey. Waay, waxaa lagu yidhaahdaa markay dadku yidhaahdaan saasi ma qurux badnaa, waxaa lagu maaweeliyaa calan tawxiid le. Allah, waxaan arkay Cabdiyo, Cabdi baa calankii tawxiidka laa Baytulmaqdis ka taagay. Ma awal baanu ka taagnayn? Waa masaajid barakaysanoo Ilaahay karaameeyey, awal buu ka taagnaa. Haddii dowlad islaami calan geynayso oo calan baa la geeyey ay cibaado noqonaysana, calamada islaamkee ay ku yaalaan kalimatu laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah, calanka Sacuudigaa ka mid ah oo dowladdii dhammayda Ilaahay islaamka u dooraya. Maxay u geen weyday? Maxay u geen weyday? Bal noo sheega. Sacuudigu wuxuu awoodi waayey ama garan waayey miyaad leedihin islaamnimada Cabdi kartay aabaheed wastay? Yaa islaamnimadaasu garan waayo Cabdi baa gartay miyaa leedihin? Dadku weelbaxeen adduunyadan iminka horaa loo maray. Haddaad istiraado dadka halkii 30 sano ay marayeen dib ugu celi 30 sano ka hor, wax shaqaynaysa maaha. Dadkuna wax walba way fahansan yihiin. Riwaayadda yare ee saahuniyadda ee Xasanna qeybtiisa soo qaatay ee uu dadka kugu soo yaro dhaqdhaqaajinayana, waxaan leenahay anaga naguma matashid, dadka salaanta ka geysana ma nihin, been baad naga sheegtay. Weliba annaga 60 milyan baanu ku jiraa. Inta beenisay 60 milyan in salaanta laga sidina laga been sheegay ha wada hadasho, na lagama geyn annaga. Israa'iil aynu cilaaqaad isdhaafsannay aynu caasimadeenna, caasimadeeda gaarka oo ahayd Talaabiib, aynu ka dhiganayna safaaradeenna ayaynu isku ogeyntee.
Laakiin inaanu dad kala dulmino, dad awalba dulmanaa inaanu sii dulmino, anigu kolley lama qaba dadka. Allahuma ballaqtu baanu leenahay. War waa idin salaamayna. Haa, tii saddexaadna haddaan soo xasuusta. Qolaa waxaa ii soo qoray, haa, faqash baad noqotay, faqash, faqash, faqashay. Horta goorma islayseen? Qolada iisoo qoraysa laftooda anigu faqash oo aqaanaa. Faqash goorta islaysay ee cid kale u soo rartay magaceedii, taana waan u baahanay iisoo sheegaan.